Bismillahi raxmaan raxiim. Duurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmihii maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta magacaabaya guddiga diyaarinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in ay dhowaan u fadhiisan doonaan xalka gaarista dooda ka taagan doorashooyinkii ka dhacay gobolka Gedo.
Qaar ka mid ah khubarada ciidamada oo sharci darro ku tilmaamay in xildhibaan Yaasiin Farey uu weli ku magacaaban yahay taliyaha hay'adda NISA.
Khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday deegaanka Ceelbaraf oo kordhay iyo dhaawacyo hor leh oo la soo gaarsiiyey isbitaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika oo cambaareeyay weerar lagu dilay askar badan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe.
Guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey wakhtiga la qabanayo doorashada kursiga ay ku fadhisay Allah u naxariistee xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi.
Kuuriyada Waqooyi oo gantaal hor leh tijaabisay.
Iyo Midowda Yurub oo cunaqabatayn hor leh ku soo rogay dalka Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 4ta bisha shanaad ee May sanadka 2022. Warkeena duhur Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddiga diyaarinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya, xilli guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobena uu sheegay in dhowaan ay u fadhiisan doonaan xalka gaarista dooda ka taagan doorashooyinkii ka dhacay gobolka Gedo. Wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulamo goonigoone yeeshay ayaa waxa ay ka doodeen guddiga qabanqaabanaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in guddiga qabanqaabanaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay noqon doonaan 17 xildhibaan, kuwaasi oo 10 ka mid ah ay ka imaanayaan golaha shacabka, halka 6 kalena ay ka imaanayaan baarlamaanka aqalka sare, isagoona sheegay in xubinta dhiban ay magacaabi doonaan guddoonka. Sidoo kale fadhiga baarlamaanka ayaa maanta waxaa xaadiray xubnihii laga soo doortay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo aroortii hore saaki xaadiray fadhiga baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in golaha shacabka aysan u dulqaadan doonin wixii ka dambeeya maanta in ay soo xaadiraan fadhiga baarlamaanka 32 xildhibaan ee laga soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey.
Oo khilaafka yaraynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya inaan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan yidhaahno hebelkaa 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 ma idan dhihin. Koromka sidiisa kaleba noogu buuxa, koromkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambayska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Markii lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda la isku waafaqsan yahay unbaa soo fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waay. Haddana anugu kuma darsanayno koorumka arrimaha hubin la'aanta ka jirto kuma darsan doono walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baahanahay xildhibaanada saxaga meesha fadhiyo inay noo ansixiyaan ajendaha.
Dhanka kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu baaqay xildhibaanada labada aqal in ay doortaan madaxweyne samata bixin kara dalka.
Maanta guddiga aynu samaynaynaa waa inuu noqdo waa guddigii doorashada u samaynayay madaxweynaha aynu rabno, hoggaanka aynu rabno. Hoggaanka micnaheeda af Soomaaliga horta waa xadhig, laakiin hoggaankaas Waxaa lagu xiriirin jiray awrta. Waxaynu u baahannahay hoggaamiye aynu higsanno oo la wada raaco oo yacni dhibaatada Soomaaliya ka jirta inaga saara. Waa guddiga aynu samaynaynaa kaas weeye. Innaga keliya maaha, kolkaa guddigu noqon maayo. Golaha shacabkuna guddi bay samaynayaan. 10 xubnood baa xaggaa ka imanaysa, xaggeennana lix xubnood. Lixdeenna xubnood waa inay noqdaan lix xubnood oo aqoon leh, garanaysa mustaqbalka Soomaaliya sidii lagu hoggaamin lahaa ee loogu soo saari lahaa madaxweyne dhibta ka saara. Guddiga intaynu u dooranaynaa intaa weeye.
Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyey muddo 30 maalmood gudahood, iyadoona haatan ay socoto qabanqaabada doorashada.
Qaar ka mid ah khubarada ciidamada ayaa sharci darro ku tilmaamay in xildhibaan Yaasiin Farey uu weli ku magacaaban yahay taliyaha hay'adda NISA. Farxaan Maxamed Baraale ayaa faahfaahinaya warkan.
Dad badan ayaa weli isweydiinaya sida ay ku dhacday in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ku oggolaaday in uu qaabilo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Yaasiin Farey, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Yaasiin Farey waxa uu shalay NISA ku matelay kulankii uu taliyaasha ciidamada la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana arrintaa loo arkaa in lagu xadgudbay qodobo dastuuri ah iyo shuruucda ciidamada. Dastuurka meelgaarka ah ee dalka ayaa dhigaya in qofka xildhibaanka ah markii la dhaariyo uu waayi doono dhammaan xilalkii uu horay u haayay markii laga reebo jegada wasiir. Waxa uuna Yaasiin Farey qayb ka ahaa xildhibaanadii dhaartay islamarkaana doortay guddoonka golaha shacabka. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee nabad sugidda Soomaaliya islamarkaana muddo dheer ku jiray howlaha ciidamada ayaa sheegay in arrintan ay caddayn u tahay in madaxda hay'adaha amniga qaarkood fahamsaneen qaanuunka hay'adaha ay maamulaan ama ay ugu yaraan u sameeyeen ku talagal.
Waxaa waddanka ka ah madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa madaxweyne ka ah, maadaama madaxweynahaas xilkiisa uu dhammaaday, baarlamaankii 11aad la doortay oo asaga uu guddoomiyaha uu yahay, isla markaas ilaa madaxweyne laga doorto waxa uu masali doonaa oo uu maarata hogaamin doonaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waa Aadan Madoobe waaye maanta. Laakiinse awaamirta uu bixiyey weliba waa fariin waay. Waxaan idin farayaa inaad u hoggaansataan sharciga iyo dastuurka, islamarkaasna aad u hoggaansataan inaad awaamirta aniga iga qaadataan oo meel kale aadan ka qaadanina. Laakiinse hoggaaminta xun ee maaragtay ku dhacday iyo dhaawaca ciidamada qalabka sida soo gaaray waxaa laga dhaxlay in hoggaankii ciidamada markii asaga uu sharciga uu ku xadgudbo oo maaragtay tacadiye uu geysto oo la arko asagoo fowdo ku kala jiro, waxa waaye rab markii uu asaga haddii xumaada askartana way xumaanaysaa. Marka waxa waaye ciidan xun ma jiro, laakiinse sarkaal xun ayaa jira ama taliye xun ayaa jira. Waa inay
Yaasiin Farey oo ah xildhibaan qaran welina hay xilka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, haddii uu sidaas ku sii shaqeeyo guddoomiyaha golaha shacabkan uu sidaas ku qaabilay, dad badan ayaa isweydiinaya sida ay ku suurtageli karto in lala xisaabtamo, maadaama uu ka mid yahay hay'adaha sharci dejinta kana mid ah xildhibaanadii doortay guddoonka golaha shacabka. Sidoo kale waxaa jira dad ku doodaya in Yaasiin Farey waddo cusub u jeexay taliyaal ciidan oo laga yaabo in ay sidaanoo kale sameeyaan haddii aan la helin arrintan wax xal u noqda.
Dhinaca kalena shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrinta ku aadan hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ee ku aadanaa xalinta iyo sidoo kale habka doorashada labadaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Kulmiye. Intaa ka bacdi haddaan fikirkay ka dhibto su'aasha ay weydiisay, waxaan leeyahay iminka dalka waxaa madaxweynaha ka guddoomiyaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Marka hore hambalyaan u dirayaa. Waxaan ku leeyahay waxaa loo baahan yahay gargaar fara badan. Haddaan shacabkii Soomaaliyeedna kaa codsanaa mudane madaxweyne Axmed Sheekh Madoobe inaad dalka hoggaamiso, ciidanka amniga adaa la wareegay, dalkana adigaa u taliya. Iminka wax la doortay isagaa jira, xildhibaanadii baa doortay. Markaa isagaa dalka madaxweynaha ka wixii xal ee yimaadana isagaa qabanaya, wax kastoo dhibaato soo korotay isagaa qabanaya.
Xildhibaanada Garbahaarey ka soo baxay 32-kana go'aanka u dambeya isagaa laga sugaya.
Magacay waa Caasha Cabdulaahi. Waa ku faraxsanahay, laakiin aragtida uu soo dhiibto oo ah halayga dambeeyo, taas waa ku qaldan yahay kasto sidai aniga ila tahay aydhigayga. Soo waxaa jeclaan lahaa inuu saas dhihin, inkastoo asiga oo madaxweynahayna Farmaajo yahay, arrintaas waa ila qaldan tahay. Maya, taas ilama saxnaani, zaid ilama saxno. Soo big wrong waa taas, taasaa dhihi karaani.
Aragtida waa aragti aad iyo aad u wanaagsan, waana sax, maxaa yeelay dalka hadda waxaa lagu jiraa doorashadii madaxweyne. Marka markii la fiiriyo dhanka dastuurka, markii la fiiriyo, waxaa sharci ah madaxweyne markuusan meesha jirin in guddoomiyaha baarlamaanku uu madaxweyne kusimo uu noqon karo uu yahay. Marka waan ku faraxsanahay arrintaas, waan soo dhaweynaya. Horta guddoomiyaha kheer laasiyo wuu dadaalayaa. Qof kastoo wanaag iyo dadaal iyo horumar wadana oo shacabka barwaaqo iyo horumar u horseedaya, hadalkiisa in la qaato waa lagu qasban yahay. Marka taasaan ka leeyahay dhanka shacabka xaggooda. Shacabka ani shacabkan ka mid ahay kulley, ani waxaan u arkaa arrinta arrin aad u wanaagsan in dalka laga bixiyo qaabka hadda uu yahay oo la gaarsiiyo dal madaxweyne leh, ra'iisul wasaare leh, xukuumad leh, dhisan. Aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynana mid ayada. Hadda markii la fiiriyo sharciyan, sharciga markii la fiiriyo, hadda madaxweynaha xilligiisa u dhammaaday. Hadda madaxweynaha hadda la dooran doono baa madaxweyne sharci ah, waqtigiisa insha Allah dhammaysan doon noqon doona. Sida dastuurka markii loo leexda dhanka dastuurkana, madaxweyne meesha hadduu ka maqan yahay, madaxweyne uusan joogin, qofka booskaas mateli kara keliya waa guddoomiyaha golaha shacabka. Asagana hadda asagaa la doortay oo sharciyadiisa ay shaqaynaysaa. Marka midaas waa mid saxa.
Arrintaas sax maaha, khalad khalad wey. Madaxweyne waddanka isaga madaxweyne ka ah, ilaa madaxweyne yimaadana isaga madaxweyne ka ahaanaya. Ciidamada qalabka sidaana waxa weeye isaga ka war qaadanaya. Madaxweyne wuxuu wax ku wareejiya madaxweyne. Guddoomiye baarlamaan wax kuma wareejiyo. Guddoomiye baarlamaanku shaqadiisa waa la wareegi. Guddoomiye baarlamaanku kala wareegi. Madaxweynuhu wuxuu kala wareegayaa madaxweyne, wuu wax ku wareejinaya. Hadduu talaabto madaxweyne sii ahaanaya. Guddoomiyaha golaha shacabku waa guddoomiye. Ciidanka qaranku waa ciidan. Ciidanku siisa wuxuu hoos tahay madaxweyne. Markuu wareejinayana wuxuu madaxweyne waxay kala wareegaysaa madaxweynaha ku xiga xil kala wareega.
Taasina waxay ahayd aragtida dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka dhiibteen hadalkii kasoo yaray guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ee ku aadanaa xalinta iyo sidoo kale habka doorashada labadaba.
Wararka Hirshabeelle haddii aan eegno, guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey waqtiga la qabanayo doorashada kursigii ay ku fadhiisay Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ayaa shaaciyey kursi ka mid ah kuraasta ku harsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kursigaasoo sumadiisu uu yahay Hob 135 hore ay ku fadhisay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, qarax ismiidaamina lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Guddiga doorashooyinka ayaa jadwalka waxa ay u dhigeen sida tan: 4ta bisha shanaad ee Mey sanada 2022-ka diiwaangelinta iyo soo xulista ergada dooranayso kursigaasi. 5ta bisha Mey 2022-ka ayaa waxay noqonaysaa doorashada kursigan Hob 135, kaasoo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ay shaaciyeen. Qabanqaabadii ugu dambeysay kursigaasi doorashadiisa ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Jowhar ee Hirshabelle. Ayaa haatan waxaa ku harsan hal kursi oo keliya, kaasoo ah Hob 141 oo hore ugu fadhiyey wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, kaasoo dhowaan doorashadiisa lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu qaaday deegaanka Ceelbaraf ayaa lagu soo warramayaa inay sii kordhayaan, iyadoo dhaawacyo hor leh la soo gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan eegaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa si buuxda ula wareegtay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay isaga baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS. Dagaalamayaal ka tirsan kooxdaas oo wata gaadiidka dagaalka ayaa fariisin ka samaystay qaybo badan oo ka mid ah deegaanka iyo saldhiggii shalay uu dagaalka ka dhacay. Ciidamadii hubanta ahaa ee deegaanka ka baxay ayaa la sheegay in fariisin ay ka dhigteen deegaanka Miir Taqwo oo wax ka yar 1 kilomitir u jirta Ceelbaraf. Ka bixista ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ayaa timid kadib markii shalay halkaasi uu ka dhacay dagaal lagu riiqmay, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah. Mid ka mid ah dhakhaatiirta Muqdisho oo gacanta ku haysta dhaawacyadii shalay ayaa KNN ugu warbixiyey xaaladooda.
Isaga oo tilmaamay in dadkii dhaawacmay qaarkood ay dhaawacyada u geeriyoodeen.
Dhaawac loo keenay magaalada Muqdisho dad dhowr iyo toban ah ilaa 15 ayaa laga soo qaaday deegaanka Ceelbaraf shalay ilaa xalay soo daadgureynaya. Dad waxaa jira xaaladooda iska fududahoo deegaanka ku haray way jiraano badan, laakiin dadka dhaawacooda la joogi waayo lasoo qaaday ilaa 15 ay gaarayaan. Dadkaas waxay iskugu jireen dad xaaladahoodu maaragtay markii isbitaalka la keenay, hadda isbitaal Digfeeraa la dejiyey dhammaantood. Dad xaaladahoodu fududaayeen oo isbitaalka laga fasaxayna way jireen. Dad xaaladahooda xoogaa yara cuslaayeen oo qaliino cululus galay, qaarkoodna weli hadda qaliino u ballansan yihiinna waa jiraan. Dad wadada kusoo dhintay laba qofood ayaa sidoo kale wadada kusoo naf waaya, loo naxariisto. Waxaa kaloo jira dad ilaa hadda wadada kusoo jira oo shalay galbihii laga soo qaaday deegaanka, xalay biyo iyo maaragtay roobab wadada ku qabsadeen oo ilaa hadda aan magaaladii imaanin oo dhaawac ah. Marka adigu alxamdulilah dadkii intooda badan ay xaaladooda ay siran tahay, dadka culusna weli hadda waa degantahay xaaladooda. Kuwii qaliinka loo sameeyna waa lagu najaxay, kuwa qaliinka hadda loo qorsheynayana xaalkooda waa aada u degan. Way ku jiraan caruur yaryara ku jira. Dadkii wadada kusoo nafi waayay gabar yaroo 13 jir ahaa kamid ahayd. Dadkii magaalada hadda nolol kusoo gaarayna laba caruura ku jirta, mid xaalkiisa siran yahay iyo mid maaragtay isna qaliin loo sameeya dhanka wejiga oo maaragtay firiro badan indhaha hareerahooda iyo sanka iyo maaragtay uu ka galay, jab sanka gudaha uu jiray, asna qaliinkiisa alxamdulilah waa lagu najaxay, xaalkiisuna hadda waa degan. Waxaa kale labada jidka kusoo geeriyotay marka laga soo tago, waxaa dagaalka intuu socday sidoo kale dadka shacabka ku geeriyooda nin oday oo isna dadka deegaanka kamid ahaa. Meelaha xoogaa yara deegaanka ka baxsan oo duqeymo iyo wax ka dhaceen waa jiraan oo tuulooyin kaloo dadka isla dadkan ay deegaanoo waxay maaragtay dhibaatay ka jirta iyadana oo dad ku dhaawacmeen. Laakiin hadda dhimashadu waa sida dhibka u weyn yahay, dhimashadu uma badna, Ilaaha yasiray.
Ku dhowaad 100 qof oo u badan dhinacyadii dagaalamay, dad shacab ahna ay ku jiraan, ayaa ku naf waayey dagaalkii shalay, kaas oo ay ka qayb qaateen diyaarado dagaal.
Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa war ay soo saartay waxay ku cambaarisay weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf. Qaramada Midoobey waxa ay si adag u garab taagan tahay ATMIS iyo ciidamada amniga Soomaaliya oo dadaal ugu jira sidii ay u hagaajin lahaayeen amniga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay UNSOM Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa dhankiisa si kulul u cambaareeyay weerarkaasi. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray dowladda iyo shacabka Burundi, waxa uuna caafimaad degdeg ah u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay weerarkaas, sida lagu sheegay bayaanka. Warar kasoo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkaas ay ku dileen in ka badan 170 qof, waa 170 askari, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawaceen weerarka. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay askar nolosha ku qabteen, balse ma jiraan ilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal.
Haweeneyda madaxda ka ah guddiga Golaha Midowga Yurub, Ursula von der Leyen, ayaa sheegtay in dowladaha Yurub ay iska joojinayaan shidaalka ay ka iibsanayaan dalka Ruushka, taasi oo qayb ka cunaqabatayn hor leh oo Ruushka la saaray. Ursula von der waxay sheegtay in dowladaha ku jira ururka Midowda Yurub ay joojinayaan in Ruushka saliid ka iibsadaan. Sidoo kale sharcigan cusub ee dowladaha Yurub ku cunaqabataynayaan Ruushka ayaa waxaa ku jira in la xanibo dhaqaalaha bangiyada Yurub Ruushka ka yaala. Qorshahani ayay sheegtay haweeneydani madaxda u ah Golaha Midowda Yurub in uu dhaqan galayo dhowaan. Dhanka kale, 21 ruux ayaa ku geeriyootay duqeyn Ruushka uu ka geystay bariga dalka Ukraine. Farxiya.
Ugu dambeyntiina Cumro, warbaahinta dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa baahisay maanta in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal nooca balaastikada ah ee xambaari kara madaxda nukliyeerka. Wararka waxay sheegayaan in gantaalka nooca ridada dhexe ah lagu tijaabiyey dhanka xeebaha bari ee dalkaas. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa laga daawaday tijaabada gantaalka oo laga riday meel banaanka ka ah magaalada caasimadda ah ee Pyongyang.
Waa gantaalkii 14aad ee dowladda Kuuriyada Waqooyi tijaabiso sanadkan 2022-ka.
Warkii dunida idinkala socoteen Kulmiye waa naga intaa.